Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle lagu soo gabagabeeyey wejigii labaad ee khudbadaha looga dhageysanayay qaar ka tirsan musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Musharaxiintaasi ayaa waxa ay ballan qaadeen qaarkood haddii la doorto in ahmiyadda gaara ay siin doonaan ammaanka deegaanada Hirshabelle, wax badan ay ka bedeli doonaan deegaanada Hirshabelle.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Doctor Daahir Cabdulla Cawaale. Waxaan dhashay 1960-kii. Waxaan dugsigayga hoose dhexe uga soo baxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaan dugsigayga sare ka dhigtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaanan ka baxay dugsiga sare Cismaan Geediraage. Waxaan galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan bartay cilmiga daawada iyo xanaanada xoolaha. Mudane iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ii oggolaataan in aan halkan ku soo bandhigo ajandahayga siyaasadeed iyo hiigsigayga waxqabad, waxayna kala yihiin sida hoos ku qoran: sugidda amniga guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, hirgelinta xasiloonida siyaasadeed, dib u heshiisiinta iyo nabadeynta beelaha walaalaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo dhisidda garsoor cadaalad ah. Waxaa kaloo rabaa inaan wax ka qabto oo qodobka lixaad ah baahida adeegga bulshada, hagaajinta xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, abuuridda ururo bulsho oo madax bannaan, dhowridda xuquuqda, sugidda amniga guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaad i doorataan jagada madaxweynenimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo sugi lahaa amniga loogana sifayn lahaa kooxaha nabaddiidka ah si loo helo nabad waarta dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan leeyahay reer Hirshabeelle waa cusub yihiin, inta bilowday jiraan waa og tihiin. Wala hadda u hirgalay oo u wanaagsanaadana waxaan ka ogahay magaca dowladnimo oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba laga aqoonsaday. Waxaan leeyahay Ilaahay midkii daadahi lahaay oo dadka Hirshabeelle iyo deegaanka Hirshabeelle iyo dowladnimada Hirshabeelle abshirta u ahaay oo wanaagga ku soo kordhi karay, Ilaahay baa dadka ka yaqaane, anugu dadka kama naqaane. Xildhibaanada codkooda Allaha ku aadiyaan leh. Mudanayaal iyo marwooyin, hadal ma helin horta laydiin sheegi lahaayo. Nimanka musharaxiinta ahaa oo iga horreeyey ayaa wax fara badan oo qurux badan sheegay. Hadday suurtogelayaan in adinka laydiin sheego ama bulshada aan loo sheegaahu aaday u fududahay, oo dadku waa wada aqoon-yahan ama waa wada caqligay wada qabaan, laakiin ficil qurux badan oo waxay Hirshabeelle u baahan tahay ah in la fuliyo waxay rabtaa dadnimo dheeraada iyo aqoon dheeraada iyo qof walba wuxuu ka shaqaynaa inuu yaqaan. Aniga waa booda iyo waa dhaca iyo badda iyo webigaan isku xira iyo aqoon badanaan leehay iyo jaamacad heble iyo dugsi hebelaan ka soo baxay, midna maydin dhahaayo, adinkana waa ogtihiin. Aniga waxaan ka soo baxay jaamacaddaydu waxa waaye sida Hirshabeelle loo dhaqo. Waxaanan aqaanaa Hirshabeelle meeshii hadda ka bugtana waa aqaanaa, meeshii ka caafimaad qabtana waa aqaanaa, dhakhtarkeedana waa noqon kartaa aan isleh.
Waxaan rabaa haddii aad ii doorataan maamulka xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan idila joogi doonaa biidnillaahi alkariim, waana ka wada shaqayn doonaa wanaagga iyo horumarka Hirshabeelle. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa mahmaha ah ninne dhaqankuu kula dhabar, wuxuu dhaqankaagu ku dhabar jabaa, ninna dhuuniguu ku dhex rorgaa. Marka ma noqon doono nin muxuu ahay toole keliya inta maanta u yimaada ah ka tagaya. Waa wada ogtihiin oo in badanaan halkaan wada joognay. Ma ahin nin hadda zero ka bilaabayo dhahaya warniyo xaggee ka bilownaa. Qodobada aan rabo in dowladda Hirshabeelle aan ku hogaamiyo haddii aad ii doorataan mudanayaal waxa ay yihiin afar qodob ayaan hordhigi doonaa biidnillaahi alkariim.
Waa dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, adeegga dadweynaha iyo arrimaha bulshada.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xaaji Shirwac. Waxaan ahay murashax madaxweyne u taagan madaxtinimada Hirshabeelle. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ku dhashay Hirshabeelle una dhashay Hirshabeelle. Waxaan ahay muwaadin leh aqoon heer jaamacadeed, waayo aragnimo, khibrad siyaasadeed, mid maamul iyo mid shaqaba. Kama qayb qaadan dagaaladii sokeeye, ma gelin dembi bulsho, uma shaqeeyo dowladda shisheeye, mana lihi baasboor ajnabi ah.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Jowhar.